Aan bilaabay, daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen. Kadib markii dagaal lagu hoobtay uu mar kale si toosa u dhex maray kooxaha huwanta ah iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaabiga ku hayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa wararka halkaasi ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in muddo kadib ciidamo wata dareyska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood, si gaara qaybta bariga ee magaalada. Weerarkan oo markii hore ahaa mid ay soo qaadeen kooxda huwanta ah oo doonayay in qaab gaadmaa ciidanka ay u weeraraan, balse helay jawaab celin lama filaana, ayaa markiiba waxa uu noqday mid si toosa isu bedelay. Waxaa la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Awoodda huwantu markiiba waa ay daciiftay, sida ay xogtu ku waramayso, waxaana ciidamada qaranka Somaliland u sahlanaaday in ay ku soo dhowaadaan magaalada oo markii horeba aanay ka fogeyn. Intaasi kadibna waxa ay gudaha u galeen dhinaca bariya magaalada. Guuto ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wata dareyska ciidanka qaranka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si toosa u galay magaalada, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ay sheegayaan in duurtaba magaalada dhexdeeda lagu arkay ciidanka oo ay bilaabeen howlgallo xasaasiya. Ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in tani ay muujinaysa in awoodii markaasi kooxaha huwantu ay meesha ka baxday, islamarkaana ay daciiftay. Waxaana sidoo kale ciidamada qaranku ay tilmaameen in goobta ay ka ogaadeen in keliya hal dhinac kooxdani weerarka markasta ay kasoo qaato, taasoo ka dhigan inaanay fahamsanayn xeelada dagaalka foolka foolka ah. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaarkood warbaahinta si hoose ula hadleen ayaa tilmaamay in dhowaan saraakiisha sare ee ciidanku ay ka hadli doonaan guusha ay gaadheen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse waxa ay tilmaameen in arinta indhaha laga daboolan karin ay tahay in ciidamadii qaranku si toosa gudaha ugu jiraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar dheeraada oo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadu durtaba ay badbaadiyeen dad shacaba oo dhibaata soo gaadhay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamadu si toosa ay u gaanfureegayaan magaalada, qaar ahaana qeybta bariga, iyaga oo wacad ku maray in ay diyaar u yihiin in wixii ka dambeeya xilligan ay cagta mariyaan kooxaha huwanta ah ee halkaasi ku dhuumaalaysanaysa, maadaama in badan oo kamida bulshadu ay si toosa u fahamsan tahay in waxaa xilligan dhacaya uu yahay dagaal saxa. Taliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool oo ah Gooja Cadde ayaa saraakiisha ugu sarreeya waxa ay direen ciidamo ka daba taga ciidankii hore, kuwaasoo soo indhaindhaynayay xaalka. Waxaana ciidamada wardoonka ee heela dire ay ku bishaareeyeen in ciidamadu gacanta ay ku hayaan qeyb kamida magaalada Laascaanood. Guuldaro midii ugu ballaadhnayd ayaa la gaadhsiiyey Garaad Jaamac iyo kooxda huwanta ah ee uu qaarna qabiilka ku wata, qaari kale hayb iyo deegaan ahaan isu wataan. Waxaana tani muuqata in ay niyadda ka jabinayso cadowga, islamarkaana ay muujinayaan in laga guulaystay, maadaama xaaladoodu imika ay marayso mid kamida goobihii ugu xumaa. Dhowrkii dagaal ee ugu dambeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tilmaameen in huwanta si xun loogu baabiyey, laga qabsaday maxaabiis, hub lagala wareegay, sidoo kalena imika lagala wareegay qeyb kamida magaalada, taasoo cadaynaysa in ay yihiin kuwa u muuqday in ay hawada ka baxayaan, islamarkaana meesha aan kusii jirahayneen. Si kastoo ay noqotaba, waxaa si aada indhaha loogu hayaa tallaabooyinka ka imaan kara, waxaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu amray in ay meel kastoo ay joogaan galaan heegan dagaal, xaalad kastana ay noqdaan kuwo la socda dhaqdhaqaaqa, si markaasi aanay u dhicin dhibaatooyin loo hoosgeliyo. In badan oo kamida bulshada ayaa waxa ay qabtaa fikrado saxa, kuwaasoo ku salaysan in kala fogaanta dhinacyada lagu xaliyo arrinkooda, balse isu dhowaantu waxa ay noqonaysaa mid xaalad ku abuureysa labadan dhinac dhinacood. Waxaana muuqataa in arintu iminka ay isbedeshay. Muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka tooska ah ee magaalada Laascaanood, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland keliya duleedka magaalada ayay ku ekaayeen, balse in wakhtigaa dheer kadib gudaha ciidamadu ay u galo waa mid cadaynaysa in guushii Somaliland ay soo dhowdahay, islamarkaana ay jabeen kooxihii huwanta ee meelaha kala duwan iska soo urursaday, kuwaas oo la ogyahay inaanay aqbalahayneen in markaasi arintu sidan ay usii socoto. Haddii huwanta Laascaanood ee kasoo kala gooshtay meelaha kala duwan dib isaga noqdaan, dadweynaha ku nool gobolka Soolna waxa ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday inay diyaar u tahay xalinta wax kasta oo ka dhashay dagaalkii magaalada, taasoo suuragal ka dhigaysa in nabad lagu wada noolaado, sidoo kalena isbedel degdega la helo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo markaasi labada dhinac isu soo jiidaya.
Lama oga halka ay saldhigan doonta arrintu, balse ciidanka qaranka Somaliland ayaa isku howlaya sidii ay isugu ballaadhin lahaayeen magaalada, ugu dambeynna goobta looga saari lahaa kooxdani, taas oo dagaalka ugu dambeeya lagula geli doono marka laga saaro magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolkaasi Sool.